Wixii annaga bishaa Rabadaan haddaynu dhaafto, dagaal baan u tihaysanaynaa. Somalilandna waxaan leenahay meela joogtaba ha guulaysato, waa qarankayagii, isagana waa berber taagannahay. Inta Somaliland difaacdana waxaan leenahay Somaliland hala taageero. Waxa weeye ciidanka qarankana isna hala isberber taago. Waxa weeye waan xiiriya taabteen. Anigu waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabo annaga haddadaa ka hor dagaalna gelay ma jirin. Maanta Rabadaan saa u dhammaatana waxa weeye toos baan dagaal ku gelanaa, anigaana ciidanka amar siinaya, Laascaanood baanu toos u gelanaa. Weligeena waa isdiri jirnay, waa isdagaali jirnay, annagaa dagaalnimo gelin haddaa ka hortow. Waxa weeye annagu waxaan iska arkanay dad iska masaakiina, iska dalaalale, marma meel ku dhacayaanu idii arkanay, laakiin iminka kabadbadis baa wadaan. Waxa weeye xasuuq baa idiin soo baxay, in layidhi xasuuqaa idiin soo baxday.
Haatan waxaa barbarkayga taagan afhayeenka ciidamada madaniga ee ku sugan deegaanka Buqdharkayn. Afhayeen, soo dhawow, ku soo dhawow telefishinka caalamiga SK Cable.
Aad baan ugu dhawaysay Halasow, adiga telefishinka SK Cable. Runtii waa nabad bulshada iyo ummadda Somalilandba waxaan leenahay iyo ummadda muslimiintaba Rabadaan mubaarak.
Ka warran deegaankii Buqdharkayn iyo ciidamadii maadiga ahaa ee aad afhayeenka u ahayd, iminka xaggay ku sugan yihiin?
Waxay ku sugan yihiin bartoodii iyo furimahoodii. Waa iska nabad, waa iska rabadaan, waa iska soomayaan, bil cibaadaa la iska galay, waa iska cibaadaysanayaan. Dee furimahoodii iyo difaacoodii ba iska joogaan.
Ciidamadii kale ay sor fadhiyeen iyo ciidamadii madaniga ahaa wax ma jiraa iminka sasaan colaadeeda? Iminka jawigu waa noocma?
Dhow horta annagu bil cibaadaan iska gallay. Waxaan ugu talagalnay inaanu iska cibaadaysano, inaanan annagu waxba ma garanaysaayey aanan wada wadin, laakiin waxaad moodaa xaggii nimankaa naga soo horjeeday inay dhaqdhaqaaq ay bilaabeen, inay tuurtuurmo bilaabeen, inay hanjabaada bilaabeen, inay qaylo bilaabeen, inay wadwad bilaabeen. Deniyow taasina waxaan u malaynayaa waa tay ku hoogi lahaayeen. Runtii annagu bil cibaadaanu iska gallay. In badan baana la yidhi weerar baa tihiin Habar Jecloy, ciidamada madaniga ee Habar Jeclo waa weerar, Muuse dab ku shubaya, kanaa dab ku shubaya. Dadnana waxaan ugu talagalnay inaanu anagu iska joogno deegaankayaga oo aanaan bal horta dadku ay arkaan inaanu weerar nahay, inaanaan weerar ahayn. Laakiin inbaa waxay dheeldheeligayga inaan dhacaya moodeen. Dee markii aanu iska cibaadaysanay, aan iska joognay, ayay waxay bilaabeen kibir iyo turtuurmo nimanka Dhulbaante. Anigu huwan odhan maayo, toos baan u abaarayaa. Waxaan waa iska propaganda, huwan iyo kadhiish waxaa laga sheekeynaya waa Dhulbaante. Waxaanu sahaynaa waxa iminkana kibirka iyo hanjabaadaha wadaa waa Dhulbaante. Waxaan leeyahay wallaahi haddaa kibirkaa deyn weydaan, waxaa wadaan haddaa joojin weydaan, maalinta la ciido weligii madigu waxa soo tuuraysa soo dar, maalinta la ciido Rabadaan inaga dhamaato way noo tahay. Haddaydaan Laascaanood iyo Buuhoodna aan laga qaxin, adeer, waxa weeye isma naqaan.
Iminka deegaanka Buqdharkayn yaa gacanta ku haya?
Horta deegaanka Buqdharkayn bay dad badan ku wareersan yihiin. Deegaanka waxaan rabaa inaan dadka ka warbixiyo. War deegaankaasi wuxuu noqday meel furina sideedaba. Haddaan dadka u sharaxo, wuxuu ku jira laba buurood dhexdood, buur la dhaho Qalif Qabe iyo buurta la dhaho Garhka Jeyle dhexdooda ku jira. Marka waa meel bannaana, ciidana kuma nigaan karto, difaacna ma noqon karto. Kadibna qoladan annaguna buurta sukaan joognaa, iyaguna buurta sitay joogaan. Isaguna wuxuu noqday furin dagaaloo aan ciidi tegi jirin, qof dee taga oo meesha soo eega mooye oo muuqaal iskaga soo duuba mooye, laakiin ciidina kuma nigaato, meel cidi joogi kartana maaha.
Waxaa baraha bulshada qabsaday saacado kooban ka hor calan laga taagayo deegaanka Buqdharkayn oo calankii Khaatumaha. Taasi miyaana caddayn u hayn in iyagu meesha gacanta ku hayaan?
May, caddayn uma aha. Calanku waxa maaha. Aniga sidaan kuu sheegay, iyaguna way iman karaan, annaguna waan tegi karnaa, laakiin meel la joogi kara maaha. Marka annaguna waan tegi karnaa, calan waan ka taagi karnaa, iyaguna way iman karaan, calan waan ka taagi karaan. Tusaale ahaan dee wuu burburay imika magaalo, iyagaa burburiyey. Anugu beenta ma aqaan, runtaan sheegaa sidaydaba. Iyagaa burburiyey, magaalo maaha, waa meel iska bannaan. Intay yimaadeen bay calan ka taageen. Taasina cadho iyo annaga isku diirstir ay nagu sii isku sakaayo diraan mooye, wax allaala waxay u tiraysaa ma jirto. Waxa weeye waan xiiriya taabteen. Anigu waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabo annaga haddadaa ka hor dagaalna gelay ma jirin. Maanta Rabadaan saa u dhammaatana waxa weeye toos baan dagaal ku gelanaa, anigaana ciidanka amar siinaya, Laascaanood baanu toos u gelanaa.
Ciidamada madanigaad adigu afhayeenka u tahay, yaa mushaharka siiya? Cidda mushaharka siisay, ciddii ka amar qaataan waayo?
Ciidamadu ciidana masaar mar siiso, waa ciidan iskeed isku abaabulay. Deegaankoodii markii lasoo weeraray is abaabulay, deegaankoodii degan, waa heer guuraa u badan, iyagaana is amar qaato oo taliyayaal isu samaystay, taliyo guutiyo, hogaamiyaal iyo wax walba iskood isku leh. Marka iyagaas hogaamiya, waa ciidamo halkooda iska jooga. Marka halkaasi joogaan, halkaasay ku sugan yihiin, haa.
Waa maxay fariintaad u diraysa?
Horta fariin, saddex fariimood baan dirayaa. Mid dadka.
Habar Jeclo, deegaanka Habar Jeclo ciidamadii ka soo jeedaan baan u dirayaa, midna ciidamada madaniga ah ee aan afayeenka ahay baan u dirayaa, midna nimankaa naga soo horjeeday ee Dhulbahantaan u dirayaa. Horta halkan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto kilib hore oo aan duubay oo aan kula hadlayo tolkay, markaa inay u iibsadaan, inay is abaabulaan, inay diyaargaroobaan ayay soo jarjaranayaanoo inay leeyihiin aan leeyahay hubkaan marba isku soo dulqabanaya. Waxaan leeyahay war waxaaba kilib aan dadka iyaga kula hadlayo aan ku gubaabinayo soo jarjarashadiisu iyo isku soo dulqabadashiisu waxba idii tari mayse, waynoo tahay. Waxa weeye waynu sahaynaa dad isyaqaan baynu ka taariikhda ka awoobay isnaqaanay, Nugaalna waa wada tegi jirnay, weligeena waa isdiri jirnay, waa isdagaali jirnay, annagana dagaalnimo gelin haddaa ka hortow. Waxa weeye annagu waxaan iska arkanay dad iska masaakiina, iska dalaalale, marma meel ku dhacayaanu idii arkanay, laakiin iminka kabadbadis baa wadaan. Waxa weeye xasuuq baa idiin soo baxay, in layidhi xasuuqaa idiin soo baxday. 50 goor baanu idinla hadlay, 50 goor baanu gacanteedii iyo afkayga adinkayaga idinka dhowrnay, 50 goor baan idinka xumay, idinka xishoonnay, laakiin Dhulbahanta kal baqduu leeyahay, laakiin kala xishoota male. Runtaan u sheegaynaa, haddaydaan naga baqin Nugaal iyo Laascaanood iyo meel aad degtaan Habar Jeclo, ballan waxaa nagu ah inaa waddanka uga kudaashaan Soomaalimeed ay degto Habar Jeclo. 50 goor ayaanu idinka xishoonnay, laakiin idinka xishoon mayno haddeer. Horta marka hore ciidamada madaniga waxaan leeyahay meeshaad joogtaan diyaar garooba, diyaar garooba. Waxa weeye xaaladdu sidii hore waa iska bedeshay. Waxa weeye maalin walba inay inaga ciyaal yaryar waxa weeye aynu ka hanweynahay oo aynu ka xishoonanay inay maalin walba inoo soo dhibilistaan. Waxa weeye waa wax taariikh xumo inoogu noqonaysa. Wixii intaa ka dambeeya ka dulqaadan mayno. Intaynu dulqaadanaynay iyo intaynu xishoonaynay waa la dhaafay. Diyaar garooba, waa inoo dagaal, xaalad dagaal baa la galay. Hadafkeenuna waa inoo iyo xuduuddii bartii Somaliland ku dagaalamaysay. Annagu marka hore waxaynu ku dagaalamay xuduud qabiile, bartii Somaliland ku dagaalamaysa ku dagaalamanaa.
Markaad leedahay bartii Somaliland ku dagaalamaysa, halkay Somaliland ku dagaalamaysa, halkama meel Somaliland ku dagaalamay?
Maye, waa ku dagaalamaysaa, laakiin xuduuddii macnaha ay Somaliland sheeganaysay annagaaba toos u tegan, annagoo Habar Jeclaa baanu toos u tegana bartii Somaliland sheeganaysay. Xuduud siyaasadeed, midna xuduud siyaasadeed bay ahayd, midna xuduud qabiil bay ahayd. Anagu xuduudda iyada qabiilnimadeena inaan dhaafin baan ugu talagalay, laakiin farafarayn iyo kibir markii maadaama ay naga daan waayeen, tii laftarka Somaliland sheegaysay laftarkeedaan tegaynaa. Dadka Habar Jeclana waxaan leeyahay afriintan u dirinaya waxa weeye ciidankan isbarbartaaga. War aakhiro xitaa wax Habar Jeclo ka yari waxba ku idin goyn maayaan. Habar Jeclanimada ku ekaada, dadkiina iskarab taaga, ciidankiina iskarab taaga. Wixii annaga bishaa Rabadaan haddaynu dhaafto dagaal baan u jihaysanaynaa. Somalilandna waxaan leenahay meela joogtaba ha guulaysato, waa qarankayagii, isagana waa berber taagannahay. Inta Somaliland difaacdana waxaan leenahay Somaliland hala taageero. Waxa weeye ciidanka qarankana isna hala isbarbar taago.